Waxaa la gudboon dadkaasi horta kaalimo kala duwan baa la yeelanaya. Culimadu kaalin bay yeelanaysaa, dadka dhaqanka ah oo dadka beelahaas iyo fidnooyinku meelaha ay ka jiraan ka soo jeedana door bay yeelanayaan, dowladduna door bay yeelanaysaa. Dadka kale bulshadu dee waa iska tiro badan yihiin, laakiin labadaas saddexdaa qolo ayaa ugu muhiimsan. Culimadu doorka ay yeelanayso horta waa inay wixii sheegaan, wixii inkastoo diinteenu noo caddaysay oo qofku waxaa la yidhi markuu wax dilayo ama markuu zine ku dhacayo ama markuu wax Ilaahay xarimay uu samaynayo, iimaanka marka hore laga qaada. Iimaankii wax ka celinayey oo xakamaynayey ayaa ka tegaya. Markaasuu markuu wixii sameeyo ayuu miyirku usoo noqdaayuu isxusuusanaya, uu ogaan wuxuu isleeyahay dembi baad gashay way. Markii hore oo dhan muxuu islahaa nin muslim uu ahaa, waxbaa kuu xalaala, waxbaa kaa xaaraama. Laakiin markuu dembigii ku dhaco galo ayuu waxa weye intuu soo baraarugo wuxuu isdhahayaa dhagar baad samaysa way. Hade qofka dhagarlowda ana nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, calan baa loo taagayaa baa la yidhi qiyaamada. Markaasaa waxaa laleeyahay waa dhagartii hebel, taas waa dhagartii hebel. Asuu wuxuu imaanayaa qofkii qofka dilay meeshuu xabadda uga dhuftay, meeshuu dhiigga uga yaalay oo falanqaynaya intuu yimaado wuxuu leeyahay lima qataltani, maxaad igu dishay leeyahay, war maxaad igu dishay. Marka adduunyaduna saasay u kooban tahay. Marka dadkan kale la raba inay wax islaaxiyaan, kow culimadu waa inay dadka xaqa u sheegaan oo xaqa aan cidna loogala gabanin, ama reerkaad ka dhalatay ha noqoto. Oo haddii culimo haddii la yidhaahdo, culimadu waa kamanaas, waa dadkoo kale way. Iyaga laftoodu reerahan dagaalamayay ka dhasheen oo ama xigto la yihiin ama qaraabo la yihiin ama deegaan la yihiin ama magacii iyo sumcaddii iyo luqadii iyo wixii lagu hadlayey ay wadaagaan way, ama wax qaadashadii wax walba oo kamanaas dadkoo kale way. Laakiin inta daacadda ah oo in ummaddu islaax hesho oo deegaanka nabadgelyo lagu wada noolaado oo nabadda la xoojiyo oo dowladnimada la xoojiyo, inta ogol ee culimada ah waa inay intaasu horta kow xaqa ay sheegto in cidna kala gabanin, oo qabaa'ilada dagaalamaya labada dhinacba in xaqa la oofiyo oo diinka lagu dhaqmo inay tahay midda ay dadku ku kala badbaadi karaan. Laba, dowladdu waxay leedahay shooko iyo awood ay wax ku qabato wey. Waa in dadkii lasoo qabtaa oo xumaanta sameeyey oo dadka dilay oo dadka dulmiyey, hade haddaan madaalimta la kala celin oo qofka dulminaya ayna dowladdu qabanin, oon qofka laga gardaran yahay aan garab la siinin, ilaan unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Walaalka hadduu daalim yahayna u gargaar, hadduu madluum yahayna u gargaar. Rasuulka waa la weydiiyeyo, haddee Ilaahay rasuulkiisiiyow dee daalimka waaba la madluumka waaba la gartay, ninka daalimkaa sidee loogu nusraynaya? Dulmigaa laga qabanaya. Ninka wax dulminaya oo awoodda sheeganaya, ilaan islaamku wuxuu la yimid waxaa ka mid ah ninka daciifka ah iyo ninka qawiga ah waa isku mid. Diinteena islaamka markii leeyahay cadaalad baa la fulinayaa ama cadaalad baa la oofinayaa, ninka qawiga ee awoodda sheeganaya oo buruufka wata oo ciidamada wata oo iyo ninka daciifka ee tabarta daran waa isku mid. Shareecadeena islaamka waxyaalahay la timid ayay ka mid tahay. Ninka shariifka ah iyo ninka maaragtay zaciimka ah, ninka tol qurux badan ka dhashay iyo midka qolo hooseysa ka dhashay waa isku mid. Jinsiga iyo midabka cadaanka iyo madowga waa isku mid. Shareecadeena islaamka waxyaalahay la timid ayay ka mid tahay way. Doorka marka awoodda shawkada ee waxqabashada iskale waa dowladda. Dowladdu waa inay dadka u cadaalad samaysa. Ninkii daalimkaa markay soo qabato waa inay xukuntaa oy fulisaa si ay uga baqaan kuwa kale oo fidnada ka dhex hurin lahaa dadkii deegaanka way. Waa inay wax qabataa oo haddana wixii dee wax iska daba ordayo maxkamadda rafcaan iyo maxkamadda ilo maanta intay ku meeraystaan aan dhammaanaynin oo silsilad isdaba socotaa waa inay noqonine, wixii markii la caddeeyo la fuliyaa, markaas ummaddii way kala badbaadaysaa. Oo sheekhu hadda waa kan noo sheegay qisaasta, markii qof qof uu dilo waa in loo qisaasaa oo xadkii laga oofiyaa wey. Haddaan xadkaa la oofinin oo shawkada dadkii awoodda iyo qabashada iskale dowladdu ayna awooddaas fulinin oo dadka ayna u cadaalad samaynin, wixii ma kala joogsanayaanoo wax iska socday noqonayaan. Uma waxaa xiga dadka qabaa'ilada. Qabaa'iladu waa islaam, dad islaama baynu nahay 100%. Waxaa la yidhahdaa Africa dowladaha ay ka kooban tahay Libiya iyo Soomaaliya dad 100% muslima oo percentage gaala aan laga helin ka jira way. Maxaa cadaaladna looga waayey? Maxaa islaamnimadii inaan ku dhaqanana looga waayey? Maxaynu reer reer isugu beegsanay uu derisku isu dilaya?
Anaga muslim ah?
Maxaa sababtaas ay ku dhacday? Waa in baaritaan ay samayso dowladda iyo shacabka iyo culimaduba. Ma diintii baa laga been sheegaya? Ma magacii islaamkaa la khayaamaya? Been baa la sheegaya, dadkaa la khayaameynaya. Waa in dadka dhaqanka ah oo dadka isku diraya oo diyada u kala qaadaya, oo maanta qof markii qof la dilo oo oday reerkiisii dhaqanka intuu soo istaago uu dhahayo hebel mar haddii ninkaas wumana dhaafay diya umaan ka qaadanayna, isagoon ka fikiraynin fitnada meeshan ka oogmaysa ama qabaa'ilada isku dhacaya ama dadka deegaanka ee dariska isdagaalaya aan ka fikirayn.
Buu dhahayaa hebel waabana dhaafay, aynu waxoogaa diyaa ka qaadano. Marka taas inayna imaanine, dhaqanka lagu xakameeyo in cadaaladda ay raacaan, islaamka inay ku dhaqmaan oo diinta ilaaliyaan, dowladnimada ay ilaaliyaan, shawkada iyo awoodda dowladda ay hirgeliyaan oo deegaanka si qofkii dulmi sameeyey berri haddii dulmigaasoo kale uu ku kaco loo soo qabto. Marka doorarka kala duwan ayay dhaqanka yeelanayaan. Intaa waxaa kaloo dheer, dadkeennii juhala ayay u bateen. Dadkii jahli baa jira oo diintii jaahil baa laga yahay, dowladnimadii iyo sistamkii lagu kala badbaadi lahaana jahli baa looga sugan yahay. Waa in dowladdu kor u qaado wacyigelinta bulshada oo waxa weeyaan cadaaladda iyo waxa weeyaan inaan la isdulminin, oon xoolo la kala dhicin, oon xoolo la kala qaadanin, oo waxa weeyaan la isbadbaadiyo. Waa inay dowladdu dadka ku boorisaa. Dad wacyigelintaas sameeyana inta daacadda u ah, dadka daacadda u ah ee bulshada ka naxaysa intii la xulo, dowladdu ay u dirtaayo mar walba wacyigelintaa lagu dadaalaa oo wacyigelin soconayso oo waqtiyo dheer soconaysana loo sameeyo si ummadda u kala badbaado.
Waa gartay. Sheekh, intada ka bixin, waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed ama gudihii dalka jooga ama dibadda jooga oo dabcan laga yaabay dadka qaar in ay dagaalada qabaa'ilka lacag ku bixiyaan oo dhaqaalo ku bixiyaan oo qofku isagoo leeyahay reerkaaga guulaysto, dadka maalka ku bixinaya iyaga ka waran?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka waxaa la yidhaahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyagoo la isdagaalayo oo qabaa'iladu isdagaalayaan baa Ilaahay koonka kusoo biiriyey. Dadaalkiisii ugu horreysay magaalada Madiine markuu tegey, yuhuud iyo carab oo 100 sano utumo qabiil isu hayay oo isdilayay oo geela kala dhici jiray oo dhulka kala dhici jiray oo guryaha kala qaadan jiray ayuu islaax u sameeyey. Wey reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyo qabaa'ilo dhan ayuu wuxuu u kala sameeyey wathiiqatu lmadiina, wathiiqa la yidhahdo. Dadka qabaa'ilada ah ee madaxdooda ama dibadda ha jiraan ama gudaha ha joogaane, dadka fidnadaa hurinaya ee ka qayb qaadanaya oo u malaynaya in ama tolkood ama qabiilkoodu intuu tiro badan yahay ama xoolo leeyahay ama laba nin iyo saddex nin intay dilaan ay wax ku faa'iidayaan, hade dadkaasi waa sheekha hadda noo sheegayo, fidnadii bay qayb ka noqonayaan. Inaad adigu qori soo qaadato qof disho iyo inaad fidnadii huriso ood reer hebel iyo reer hebel isugu dirto, ama siyaasi noqo oo dan gaara meeshii ka dhex arag, ama waxa weeyaan mid mucaarad noqo, ama qabiil qabiilka kale u awood sheeganaya ha noqdo, mid kastuu noqdo waa fidnawade. Waxaa kale jirta fataan nin la yidhaahdo iyo naamuus. Naamuuska waxaa la yidhahda waa ninka khayrka wada oo khayrka naadinaya, in nabad lagu wada noolaado, in cadaaladda laga shaqeeyo, dadku isnabadgeliyaan, qofba qofka kale uuna dulminin, khayaanada la iska dhaafo, beenta la iska daayo. Dadkaas ninkaas waxaa la yidhahdaa naamuus baa la yidhahdaa, waa khayr wade. Mid fataan oo fidna wada la yidhahdaa jira. Fidna waduhu weligii wuu jiray, haddana wuu jiri doonaa, laakiin waa inuuna qofku isagu noqonin fidna wade. Haddaad siyaasi tahay dan ka dhex arkay dhiiggaa dadkee daadanaya ama qabaa'iladaa isdilaya ama waxa weeyaan dee zalla kugu dhacday, qofka muuminka ah isagoo ahlu tawxiid ah oo islaam ah ayay zalla ku dhacaysaa, markaasuu waddadii wanaagsanayd buu ka leexanaya. Waddada wanaagsanna markii cadaalad laga hadlayo waxaa la yidhahdaa kana igu dan ah iyo kana igu reer ah midna lama raaco, laakiin waddada cadaaladdu waa wadda dadka udhaxaysa wey. Waddada dadka udhaxaysa ayaa la rabaa qof walba oo fataan ahoo fidna wada ah inuu waddadaas ku quus qaato. 2 mitir baad gelaysaa, waxaan waad ka tegaysaa, laakiin ummaddaas inay islaax ku wada noolaato, dadku ay wanaag ku wada noolaadaan, beenta la iska daayo, khayaanada la iska daayo, taas baa ku habboon inaad ka shaqo oo fidna wada aadan noqonin, fidna wade inaadan noqonin.